Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunkaad ka joogtaan, xaalad kastaad ku jirtaan, waqti kasta idiin tahay. Waa sheekadii dilaagii la fahmi waayey iyo part 11 oo aawo ah jababa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo iyo cisi ku noolaada, cisi iyo karaamo iyo sharaf Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Yeah. It is really so hard. Guys, light hore ka saara please. Okay. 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 May maqashaan? Aan bilaabo. Faaduma, may maqashaan?
Haa, waan ku maqlaa, laakiin iyagu kuma maqlaan sababtoo ah live may saare.
May, way saareen ba manaya, may saareen. Ha iga shekisi Faaduma. Tiimadkaa tila.
May saare.
Faaduma rufyaan bay soo qorayaan. No, tiimku waaba balaayo. Faaduma rufyaan bay kugu soo qorayaan durtaba. Okay guys, light dankii intiina saarta, dad badan baa saaray. Okay, waa dhaqaaqaynaa, waa dhaqaaqaynaa, waa dhaqaaqaynaa, waa dhaqaaqaynaa. Ya Faadimo, weligin waxa u dhiibanina. Ya weligiin yaa leeyihin. Thank you Qalbilula. Qalbilula waxay tiri xaafadda dhan baan ka saaraa anigu. Thank you. Okay, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Bisinkana u qabta, nabiga ku saliya hal mar, salluu cala alxabiib, nabiga ni Maxameda calayhi salaatu wasalaam ku saliya hadduu Alla yidhaahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya thank you guys. Faaduma, ma maqashaan?
Haa, si toosa.
Ma soconnaa?
Waan soconaynaa. Sheekadan dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya, dadka caloosha jilicsan, dumarka uurka leh, waxaasoo dhan ha ka carara. Sheekadan waxa uun dhamaysan karaya ilaa iyo dadka ad adag ee waxaan ku uriyey birlibaaxa soo calishaday, intaasunbaa dhamaysan karaysa. Lifetana saara. Cabdilqaadir oo waxa dhacday harkii markaan dareemay een saa u kacay ee saa u booday, islaan yar baa i dul taagan. Islaanta markaa waxay iila ekaatay islaantii yarayda gaabneed ee xaafadii joogtay. Saa markaa haddana indhihii u furay, indhaha u kala furay, islaantan ma garanayo, weligay maan arkin, laakiin maadaama aan dee cabsi ku jiray oo meesha aan ka baqayay oo aan si ahaa, islaantii inaan la hadlo oon hadal u kala furo waan diiday. Islaantii lama hadlin, islaantii uma kala furin. Cabdilqaadir, waxa dhacday islaantii cabaar bay idul taagnayd, biyey iyo caagadeer ba biyo ugu jireen, biyihiiba i siisay. Waay afkaygay ka dareentay in afku i qarqaraxsan yahay, bishmuhu i qarqaraxsan yihiin, indhuhu i sii goteen, xaamilo aan ahay, xaaladaydu aada u adag tahay. Biyihiiba i siisay, biyihii baan ka qaatay, biyihii baan cabay, caagadeedii baan u dhiibay, halkii baan iska sii jiibsaday. Way iska tagtay islaantii. Islaantan yari waa rufyaan. Islaantan yari way i garatay already meeshaan ka socdo, halkaan ka imi, uurkan cidda iskale, ciddaan ahay, halkaan deganaa, wixii i qabay.
Waa lagu soo weydiiyey already, waaba gabadh la baafinayay baa too lagu garta.
Ha.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Adkaata.
Islaanta yar historygaygoo dhammaystiran bay haysaaba. Balmatiina Faati baa u warramay, iska soo saara qofka islaantan u warramay.
Bal matiimadkaadi baa u warramay, maxgee warka ka keentay? Waxba imay dareensiine, way tagtay, way qaylo hoor tagtay. Markaa xaafadii bay ku dhaadhacday.
Haye.
Waxay tidhi gabadhiyo uur leh geedkaasi jiifta.
Haye.
Cabdilqaadir oo anigu ma kici karayo, ma dhaqaaqi karayo, nafta dhiibay, noloshii dhiibay, xaalad way igu adag tahay. Hadday habeennimo noqotay waan jiifsada, waxaan tidhi halkaa adigoo jiifa bahalkii ku cunayaana ha kugu cuno, haddaad ku nabadgelaysana ku nabadgal, ilmuhu hadduu dhalanayo halkaa ha ku dhasho. Dee waan isdhiibay, noloshii waan dhiibay.
Haye.
Noloshu markay kugu adkaato, kugu adkaato, kugu adkaato, marka dambe waxay kugu kalifaysaa inaad isdhiibto. Haddaan in muddo ajiifay oo dee waatay dayax ahayd, xilliga dambe dayax baa soo baxay, dayaxii soo baxay oo aan halkii jiifo ayaan waxaan dareemay lugtayda in waxaad mas moodo lugtayda ku dhegan yahay.
Been maaha. Yaa.
Indhahaan isku hayaa, lugtaydaa farahaa hore baa waxaad mas moodo ayaa saa u haysta.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal waxaad sawirataa adigoo jiifo iska laydhsanaya meel miyiga, lugtaada bahal mas oo weyn xaad hoosta kaa soo galay. Sawiro. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Niyadda waxaan iska leeyahay, miyaad ku riyoonaysaa mise lugtaada masbaa haysta? Markaa dee meeshu waa habeen oo geed hoostii baan fadhiya jiifaayo, galabtaan soo jiibsadayo, dhinaca caws baa iga xiga oo caws baan jiifaayo. Markii horeba niyadda waan ku hayay wax kastaaba inay meeshan igu cuni karaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, niyadda waxaan iska leeyahay ma mas baa talo waxaa ku haysta? Haddana waxaad moodaysaa sidii wax afka lugta soo wada gelinaya oo kale inuu yahay, oo intii horuu haystay uu kasoo yaro durkay.
Haye.
Indhahaan kala qaaday, indhaha haddaan saa u kala qaaday, Cabdilqaadirow, maryo cadcad baa i dul taagan. Markii hore tamar iyo itaalba ma hayna, waa iska jiifayey, waan booday iminka, haw baan idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waa ninkii goobada lahaa.
Yaa.
Oo go-iisii, waa ninkii goobada lahaa oo go-iisii caddaa sita, lugtaydana isagaa saa u haystay, saa lugtayda intaa faraha ilaa intaa cagta lagu soconaya haafkeedaa hore ah ayuu saa u haystay.
Gabadh dhimatay baa noo sheekeynaysa. Allah ha u naxariisto samuradda, Allah yarxam araaximiin ka dhiga. Ku soco.
Waan booday Rooyalow, wuu isoo qabtay, gacantuu i qabtay, wuu i kiciyey. Gowsaha ilkaha mar naxdintu intay kaa badato sidii qof qarqariyay dhaxan intay ku dhacday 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 dhacday, ilkihiisa xakameyn kari waayey, ilkaha saa iskula dhacay ayaan ilkaha isla dhacaya, bahalkii iyo kii kale iyo wixii oo dhan been. Kan maanta caawa haddaan arkay, naxdinba naxdin bay kasii kulushahay, cadaabba cadaab bay ka subxaanalaysataa. Wixii xalay aan soo arkay iyo habeen hore aan soo arkay iyo ninkii jiidanayay iyo noloshii hore aan kan kula noolaa iyo wixiiba caawa kana isku fuqfuqsaday.
Kor iyo hoos baad fasaxda.
Ilkihii baa kantaroolkii ka tegay. Ilkaha waxaan ka siinayaa kar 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 kar, gowsaha ayaan isla dhacaya. Gacantuu soo qabtay, wuu i kiciyey. Isjiidkii iyo kii aan marba u fadhiisanayay iyo lugihii aan dhulka ku adkaynayay iyo wixii ma jirto, anaa ka tallaabo dheeraynaya. Daalkii iyo culayskii iyo ilmihii igu rarnaa iyo wixii ma jirto, anaa isaga ka tallaabo dheeraynaya. Danayso weeye markan oo kale, danayso, dantaada u soco. Ma hadlayo.
Kuu dhamaatay marka.
Juuq ma laha, jaaq ma laha, gacantuunbuu ihaya.
Wallaahi kuu dhamaatay bilaahi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Daali ma idhaahdo, ah ma idhaahdo, caku ma idhaahdo, uf ma idhaahdo. Weli waan cabsanaya, muxuu kugu samayn doonaa tol, muxuu kugu samayn doonaa? Maanta waa maalintii kugu dambeysay nolosha.
Maanta waa maalintii adduunka kuugu dambeysay. Maalin kasta aniga maantaas waxay ii tahay maalintii adduunka iigu dambeysay. Maanta waxaan aaminay inay tahay maalintii aakhiriyoomkii adduunkaan maca salaameynayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan. Bisinka qabsada. Bal waxaad sawirataa nin juudaana oo dadka cuna oo waxaasoo ciyaali ku maqan yihiin ku wata meel mii ah. Yaa bal sawiro intaan like-ta saarin, weliba gaar ahaan like-ta saara guys, like-ta please, please like saar. Sawiro juudaankiiyo ku wata miyigii, uur yaroo aad leedahay edab daran. Yaa bal yar sawirta in yar indhaha isku qabo sanqadh. Ilaah baa ku dhaariyay dadkay waxaas ku dhaceen sidee laakiin maskaxdeedu tahay. Taas waxaas weydiinaya ilaa hadda ani ku soco.
Bal Saamiya 92 sawiro walaal adoo lagu sii wato uurna leh, bal iska sawirta Saamiya lasii wato. Waxa dhacday, Cabdilqaadir, halkaa xaaladdu markay marayso gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, gurigii yaa jooga? Islaanta yarada rufyaanta ahayd. Waa halka aan ku ogaan doono, ilee ninkani ilama hadlo, aniga waxba ilama wadaagay. Waa halka aan ka ogaan doono islaantii ii timi galabtadii hore ayaa gurigii joogta. Tii kale gaabneeda Muniiro u ekeedna halkaasay soo fadhida. Ninkeediina gogosha ka dambaysa ayuu saa jirjir jirjir u jiifa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, halkanuu i keenay, qolkiibuu iigu tuuray, ilamuu hadlin. Qolkii yaraa baan fadhiistay, saasaan u eegay. Waxaan idhi, waxaan kaa maqnaadaba oon baxsadaba maanta ma kugu soo noqdo? Waxaan u malaynayaa waa halkii nolosheeda ugu dambeysay. Halkii baan fadhiistay, muddaan fadhiyey, meeshii bay ku hadleen, meeshii bay ku hadleen, meeshii bay joogeen.
Way kuu Tashanayaan marka way kuu shirayaan.
Haa, waa afartoodii, waa labadii islaamood iyo waxa weeyaan iyo labadii nin ee koobada lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaan sameeyey aan qolkii ku jiro anigu dee markaa waxay ku hadlayaan iyo hadalkooda iyo gunuunacooda iyo waxaasoo dhan ma maqlayo.
Haye, adiga xaaladaada marka waa sidee? Ilaa qof dhan oo bili-aadana oo uu soo kaxaystay qof juudaana ama wax cuna oo aad aragtay carruurtaada laga kaxaystay, guriga god ka dhex qodan yahay, xaaladaada waa sidee marka maskixiyan iyo caafimaad ahaan? Maxaad kuu sawiran marka adiga laftirkaaga?
Noloshiiba anigan kule ka quustayba. Ani daqiiqad kasta waxaan sugayaa naftaas intay iga baxayso. Daqiiqad kasta naf bixi weyday baan sidaa, naf bixi weyday oo dhuunta dhaafi weyday ayaan sidaa. Daqiiqad kasta waxaan sawiranayaa xilligii naftaasi iga bixi lahayd, naftan i dhibtay, culayskan adduunkan aan iskaga tegi lahaa akhriyeelkeed ayaan daqiiqad kasta sawiranaya. Cabdilqaadir oo cabaar bay meeshii joogeen, dabkii bay shiteen, xaabadii baa lasoo shiday, waa la orkomiyey, qiiqii xaabadaa iisoo galay, dabkiibaa iisoo galay, wixii oo dhan baa meeshii ka bahalkiyoobaya. Uu ii yeedhay. Uu ii yeedhay, waan soo baxay. Cabdilqaadir oo gurigii meeshii hortoodii baan saa usoo istaagay, saasaan u gariiraya, kantarool ma lihi. Calooshaydu waa isla go'do caawo iyo habeen dambe ayaan markaa aqalka yare gabadhan iyo islaantan yare degan yihiin iyo aqalkan anagu degannahay tiir baa u dhexeeya. Tiir baa u dhexeeya. Tiirkii ayay igu xidhxidheen.
Yaa.
Tiirkii, tiirka labada aqal, aqalka yare anagu aan deganahay, qolkii yare aan fadhiyo ugu tuuray hadda uu iiga yeedhay, iyo qolkii godku ka qodnaayo islaanta yar iyo ninkan kale degan yihiin, tiir baa u dhexeeya. Tiir dhulka ka taagan ayaa u dhexeeya. Tiirku markaa waa tiir weyn dee, geed dee buuran oo dee bahalkii ah oo sidiisii intii loo soo jaray meesha ka taagan. Markaa wax lagu xidhana ma arag, wax lagu bahalkeeyana ma arag, laakiin waxaan ogahay tiirkaasi inuu meesha ka taagan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaa xidhxidhaya? Waa labadii nina goobada lahaa. Kan aniga ilmaha caan u sidaaba la qaatay, ka kale ciilka uu ii qabo waxaad moodaa hooyadii iyo aabihii sagaal la dhashay inaan qabriga soo dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso ayaa aan muddo meeshii joognay oo aan meeshii ku xidhxidhanahay oy dabkii shidayaan, kolba dabkii bay shidayaan. Markaa waxaa ii sawiran aniga khalaas, markaa dabka nin qofka loo shidanaya inaan aniga ahay, in lay googoyn doono mar dhow, digsi laygu ridanayo, qofka caawa la karsanayaana aniga iyo waxa yaraan caloosha ku sida uu yahay baa niyadda gashaday.
Haye.
Indhahayga ilmaa ka dareeraysa, lugahaygu intay barareen barareen barareen, socodkii dheeraaye aan soo soconayay, culayskii aan siday, wixii ayay lugahayga dhiig baa saa uga da'ayo, way qarqarxeen lugaha, cagaha hoose lagu soconayo. Taagnidan aan taaganahay qof dareemi karaya xanuunkan kuma taagnaan karo lugaha sidan ah, laakiin xanuunkan lugahan iyo dhiiggan iga socda iyo bararkan ma dareemaye. Qalbigaygu wuxuu ku maqan yahay dabkaa xaabada lagu guraye la shidanayo. Labadii dumar ahaa halkan ka fadhiya, labadii nin waa xidhxidhay. Kii aniga markaa qabay ilmahanaan u siday halkaasoo kale soo fadhiistay. Kii kale ee markuu xidhxidhaya xadhigga saa iigu adkeynayay ayaa marba intuu xaab soo qaado dabkii gelinaya oo dabkii israacraacinaya oo dabkii isku ururinaya oo dabkii ololinaya. Markaasuu dabku wuxuu leeyahay wah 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 wah.
May ku gubayaan talow?
Meesha waa dharaar.
Haye. May ku gubayaan?
Dharaar weeyaan meesha, iftiin.
Mhm.
Naagtii islaantii yareeday guriga joogtay kolba saasay ii eegeysaayo sidii qofta igu faraxsan oo ku faraxsan oo wax og oo dhoola caddaynaya ayay ii eegeysaa. Saasaan u eegaya, waxaan is leeyahay islaanta sii dishay waa taas oo aad dishay, dee ciil bay kuu qabtaayo caawa way ogtahay waa laguu sharay. Mar waxaan eegayaa tii meesha iigu timi biyaha i siinaysay, maxay galabta biyaha kuu siinaysay, aad iska dhimatide, kulley hadday ku soo sheegayso halkan bahal keenayso. Mar waxaan eegaa kii qabay caruurtaan kaas wuuba ku qabaayo, naagtiisii baa tahay, waaduu ku odhan jiray sonkor baan rabaayo, siin jirtay ilmaha intaasoo caruurana u dhashay, balmuu isagu kuu naxo ilmihiisan xitaa u turo. Kan kale isaga weligayaba xuskumaan aan darsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilah. Bal Ilaah baan ku dhaaro, waxaad sawirataan idinkoo tiir ku xidhan oo saddex qof ama afar qof oo juudaan oo dadka cuna ay halkaasoo kale fadhiyaan oo marba sanka saa leeyihi. Raggu goobay leeyihiin, saasay u soo qalloocaan. Gabdhuhu waxa weeye islaami raro intaan waa leeg dhoodhooban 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 oo moodeen dhiiggii laga dhamaystay. Uur baad leedahay. Yaa acuudu billaahi min ashaitaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo qaatay, waxay soo qaateen xaabadii. Markay shideen, ololiyeen ololiyeen ololiyeen, tii islaantireed baa kacday, burkii dhulka lagu dubayey bay soo qaaday, burkiibay ciidda hoosteeda ku dubtay, burkiibaa halkan la soo dhigay, burkiibaa halkan la soo dhigtay, biyaa la soo dhigtay, caagadaa la soo dhigtay. Kiibaa baxay markaa goobada lahaa ee islaanta qabay, banaanka u baxay, halkaasuu maray.
Haya.
Xaaba intuu meeshii saa u soo ag dhigay, xaabadiibay markaa islaantii biyaha ay siinaysay galabta baa marba qori gelinaysa dabkii, markuu sii yaraa daciifo ololkuba qori gelinaysa si ololku u sii bato. Uu baxay cabaar markuu maqnaa, Ilaahay kuma soo nabad celiyo, Ilaahay kuma soo nabad celiyo baan uurka ka leeyahay, Ilaahay kuma soo nabad celiyo, Ilaahu soo nabad celin, Ilaahu soo nabad celin. Taasaa faatixadan hoosta ka akrinaya. Cabdilqaadirow, in xoogaaya hadduu maqnaa, jawaan madow, jawaan madow oo uu garabka ku sido ayuu halkaa ka soo galay. Jawaankan markaa wax ku jira, haa, jawaankan markaa wax ku jira anigu ma garanayo.
Jawaana. Mm.
Jawaankan wax ku jira iyo wuxuu ku sito ma garanayo, mana sheegi karayo. Jawaankii isagoo sito halkaa ka soo baxay, iyaga dabka agtoodii buu dhigay, qolkii buu galay. Cabaar buu ku maqnaa, cabaar buu ku maqnaa, waxbuu akrinayey, waxbuu qolka markuu ku jiray waxbuu akrinayey, waxbuu sameynayey. Anigu ninkan uunba indhihiis, indhahaygu isagunbay hayaan.
Kan fadhiyo iyo islaamahan iyo waxan oo dhan kama sii cabsanayo. Kan xoogga ii giijinayey ee markuu i xidhxidhayey, ii gunaasayey ee ii tirinayey, kan weeye anigu kan ka baqayo, dabkana shidayay. Cabaar gudihii hadduu ku jiray wuu soo baxay, jawaankii buu furfuray. Wuxuu ka soo saaray jawaanka wax markaa iftiinka qiiq baa dhinacayga u soo baxay, qiiqii baa indhahayga galay, iftiinku dee xoogaa wuu iga yaraa bahalkeysnaa dadbanaa, markaa toosumaan arkayn, laakiin wax biro aan dareemayo inay biro yihiin ayuu jawaankii ka soo koray.
Yeah.
Waxaan aan moodayay inay biro yihiin, dee sanqadha qubta iyo qalalacda iyo waxa isku dhacaya iyo aan uga shakisanahay inay biro yihiin ayuu meesha jawaankii ka soo guray. Jawaankii markuu ka soo guray wixii biraha ahaa, Cabdulqaadir xaggii dabka ololka badnaabuu ka soo wareegay. Wuxuu sitaa mindi dheer oo xoog u dheer oo dhalaalaysa iftiinku markuu qabtay. Mindidii buu dabka dhex dhigay.
Yeah.
Waxay leedahay dabo qori ka samaysan. Markaa dabadii qoriga ka samaysnay, sida mindidii carabiga la odhan jiray, dadka garanaya garanaya, qoriga ka samaysnayd, looxa ka samaysnayd dabadeedu, saasoo kale dabadeedu geed ka samaysantaho, sidii geedka saa looga taagay oo kale dabadeedu geed bay ka samaysan tahay. Xaggan kalena sida tooreyd oo kale intay u dheer tahay mindi laba af leh oo afkeeda horena dhuuban yahay ayuu soo qaaday. Mindidii dabkuu geliyey, xaggii qorigiina dhagax buu duldhigay, intii kale dheerayd ee mindida ahayd afkeedii ahaydna dabkii buu geliyey. Mindidu intay caddaanayso oy dee birtu caddaanayso min bidaayo ilaa nihaayo waan arkaya. Wadnu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaa ii sawiran mindidan qofka dabka loo gashanaya inuu aniga yahay. Islaamihii saasay u eegayaan, way aaminsan yihiin. Intaa uu dabka gelinayo, intaa uu mindida samaynayo, intaa uu waxaan samaynayo, uu qunuusaya. Cabdulqaadir oo kii aniga qabay baa markaa la hadlay, waxbuu ku yiri, wuxuu ku yiri ma garanayo. Wuu soo kacay, agteyduu saa u soo istaagay, waa kii aniga qabay. Mindidii weli dabkay ku jirtaa, way caddaanaysaa. Oo iyada iyo ololkani iminka mindida iyo ololkani waxba isma dhaamaan, oo mindida laftirkeediiba olol noqotay afkeedii hore birtii. Wuu soo kacay, xaggaygii buu u soo dhaqaaqay, uu gunuusaya, agteedu soo istaagay, saasuu ii dhaafay. Haddana agteedu saa u soo istaagay, caloosheedii buu saa u taabtay. Waa sidii carruurteydii hore loo taaban jiray. Caloosheydii buu saa u taabtay, saa u dhinacana uga taabtay, dhinacana uga taabtay. Wuu u tegey, wuu ku yiri, wuu soo noqday, haddana agteedu soo istaagay, horteedu warwareegaya. Kiina mindidii buu dul fadhiyaayo, mindidii baa caddaanaysa. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye, goordhow buu mindidii dabkii kala soo baxay.
Haye.
Mindida uu soo wato, qofka soo socda ee soo lugeynaya mindida soo wata, mindidaa ka ifdheer, waayo mindidu way caddaatay, xabad dhuxula nool bay noqotay.
Haye.
Xaguu ku soo socdaa? Dhankaygu ku soo socdaa.
Haye.
Indhahaan isku qabtay, waxaan isiri mindidaasi maanta way kugu taalaa, waadna u xidhxidhan tahay, laakiin inta ay kugu dhacayso adoo eegayuun ha eegina, indhaha isku qabo. Royrow, indhaha markaan saa isku qabtay ee uu ninkii soo socdo, hal mar baan waxaan dareemay iyo baarti 12 iyo habeen dambe iyo sheekada naarnaar.
Iyo isla hadeer ma ka dhigaa caawa? Haba la yaabe adkaatay.
Waa idin salaamaya.
War caawa sheekadii macaan badanaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waxaad ka dhigi 600 bay ku joogay, 400 bay ku joogaa, 200 baa saaray, 200 baan like saaray. Maxaad islaadeer ka dhigi?
Ma isla hadeer baan ka dhigaya. Light saara guys, let's go. Ina marya, ina marya, let's go.